Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsado waxaa u imaan jiray Jibriil oo wuxuu ku aqrin jiray ruqyo ama duco. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii shanaad ama xalaqadii shanaad oo aaga hadlaynay barnaamijkii ku saabsanaa isha. Haddaa xasuusataan, xalaqadii koobaad waxaan ka soo hadalnay qofka wax ilaynaya, laga yaabo inaa adiga noqotid, aniga noqdo. Haddaa wax fiican aragtid, waxaan dhahnay duco ama wax la sheegaa jirto. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay qofka naftirkiisa inuu is ilaaliyo, protection sameeya, adkaar aqristo. Xalaqada saddexaad waxaan kasoo sheekeynay qofka siduu isaga ilaali lahaa, laba arrinaan soo sheegnay. Xalaqada afraad waxaan sheegnay duco la aqristo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Jibriil uu ku aqriyay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiin sheego qeybtii shanaad oo iyadana ah duco. Ducadan raba maanta inaan idiinla wadaagana wuxuu ku jira Saxiix Muslim. Waxaa inuu warinayso ummunaa umu lmu'miniina Caaisha radia Allahu canha, oo waxay leedahay: kaana ida ishtakaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli magaca nebiga markaa maqashid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsado ama jiro ku dhacdo, raqaahu Jibriil, Jibriil ayaa u imaan jiriyo ruqyuu saari jiray. Ruqyo macnaheeda waa ducada ama adkaarta la aqriyo. Qofkan ruqyo u baahan yahay, soo ma maqashid? Jibriila uu imaan jiri, ruqyuu ku aqrin jiri ama ducuu ku aqrin jiri. Nebi markuu xanuunsado Jibriila uu imaanaa, ruqyuu saaraa ama ducuu ku aqraan. Ruqyo waa dadka hadal dhahay ruqyo isoo saar. Ducada Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam lagu aqri jiray, Jibriil inuu yimaado Nebi Maxamed ku aqri jiray, aan rabaa inaan kuu sheego maanta, macnaheedana aan kuu sheego. Adigana haddaa aragtid qof xanuunsan ku aqri, khayr Allah ku siiya. Bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wa shari kulli dii cayn. Mar kalaan ku celina ducada: bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wa shari kulli dii cayn. Walaalayaal, ducadii lasoo dhaafay iyo tan waxyaray isu dhow yihiin. Ducadii Abi Saciid Alkhudri inuu warinaya, Saxiix Muslim ku jirana sidoo kale, bismillaahiyay ku bilaabanaysay taas, laakiin waxay ku dhammaanaysay bismillaahiyay ku dhammaanaysay. Marka taas waa sharaxnay, tanna waxyar ayaa insha Allah tacaala sharxi doona hadduu Ilaahay saa u garatid macnaheeda. Waxay ku bilaabatay bismillaahi. Tii hore waxayd bismillaahi urqiika, waxaan kuugu Xirsi xiraa magaca Ilaahay, laakiin kan waxay ku bilaabanaysaa bismillaahi yubriika, magaca Ilaahaan ku weydiinaa inuu Ilaahay ku caafiyo. Bismillaahi yubriika. Kii hore waxay ahayd Ilaaha magaciisaan kugu Xirsi xiraa. Magaca Ilaahay ayuu ku bilaabay Jibriil. Wax kastoo magaca Ilaahay lagu bilaabane awooday yeelanayeen inshaa Allah, waxna waa kuu qabanayeen, barakayna leeyihiin. Kii hore waxayd min kulli daa'in yu'diika, laakiin kan waxaa waaye wa min kulli daa'in yashfiika, dhib kastoo ku haayo inuu Ilaahay kaa caafiyo. Shifaa, Allah subxaana wa tacaala huwa shaafi. Qofkuu Ilaahay caafimaad siinayo wuu caafimaada, qofkuusan Ilaahay u qorin inuu caafimaadane ma caafimaadayo. Daawo kastuu isticmaalo, dhakhtar kastuu aqriyo uu tago, ma caafimaadayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka gacanta asiga uu ku haayo, inaa adkaarta iyo ducooyinka badaysid. Kan waa qofka aqrinaya waaye, qofka asiga ma isku aqrinaya. Kan waa qofka anigaa tagay qof xanuunsan aan ku aqrinayo, lana qeybtaasaan hadda maroynaa. Wa min kulli daa'in yashfiika, waxaan kaloo Ilaahay kuu weydiinaya inuu kaa caafiyo dhib kastoo ku haayo, inuu kaa caafiyo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Tii horena waa ku jirta xaasidka. Waxay ku tusaysaa marka xaasidka inuu wax xun yahay, xasadka inuu wax xun yahay.
Isha waxa keenaba waa xasadka waaye. Qofka hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu arko qof wanaag haysto, maasha Allah, tabaaraka Allah, ducooyinkan soo sheegnay xalaqadii ugu horreysay ayuu sameyna. Laakiin hadduu xaasida markuu arko, wuxuuba leeyay: "Waay kan intaan u helay? Maxaa loo siiyey? Anigaa ka fiican. Shalay looba yimid, qaxootiyu ahaa, suu naagtan ku helay, suu gurigan ku helay, suu caruurtan ku helay, suu jaamacadaas u dhameeyey?" Xaasidnimaa ku jirta. Marka waxaa ka magangelaysaa marka oo qofka ka magangelinaysaa oo ku aqrinaysid, waxaa leedahay: "Wamin shari xaasidin idaa xasad." Waxaan kaloo Ilaahay kaa ku weydiinaya inuu kaa caafiyo il kastoo xaasid ah oo xaasidka xun ah weli caada. Waxaa kaloo ka magangelinaysa ugu dambeyntii: "Wa shari kulli dii cayn." Waxaan kaloo Ilaahay kaa magangelinaa qof kastoo il xun leh. Shar kulli dii cayn, qof kastoo il xun leh. Qof dad walba waa laga yaaba ishiisa inay somehow ay kusoo gaarto, waa laga yaabaa, laakiin dad waxaa jirto musiibe ah, qofkii ileeyaan la ridayeynaa jirto. Qaar waxaa la sheegi jiray markuu gaari cusub arkay, ninaa layidhi maalin wuxuu arkay gaari cusub uu soo qaatay, diriskiisa uu garanaya inuu il xun yahay ayuu markuu arkay asoo fiirin, wuxuu yidhi: "Ilaahan kugu dhaaray, taayarada fiir, meel kale ha fiiri." Ninkii taayaraduu fiiriyay, afarta taayar ayagoo joogna bam hal mar dheheen, waa qarxeen. Dad saas u il xunaa jiro. Marka qofkan waxaa ka magangelinaysaa, waxaa leedahay: "Wa shari kulli dii cayn." Qof kastoo il xun leh shartiisaan kaa magangelinaa ee Ilaahay ha kaa caafiyo. Khayr Allah ku siiye. Marka haddaa aragtid qof xanuunsan faamilkaaga ee caruurtaada ee qofaa jeceshid oo il aga baqdid, ducadan ku aqri. Waa duco Jibriil Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku aqrin jiray markuu xanuunsado. Caaisha radi Allahu canha noo warinay, Saxiix Muslim oo ku jiro. Ducada markuu celina insha Allah tacaala, actually maan maahan, shan maraan kugu soo celcelina. Waxaan rabaa inaad xifdisid, iyadoo qoraalna kuu soo raacina insha Allah, inaad xifdisid oona ku ducoysatid. Khayr Allah ku siiyo. Qof xanuunsanaa aragtidne ugu ducaysid. Allah ku barakeeye. Bismi illaahi yubriika ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد وشر كل ذي عين. بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد وشر كل ذي عين. بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد وشر كل ذي عين. بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد وشر كل ذي عين. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo duco kale oo cusub oo Ummulmu'miniin Maymuun binti Xaarith ay ku aqrin jirtay wiil ay eedda u tahay oo xanuunsaday, ay tiri: Nebigaan ka bartay. Ducadaasna xalaqada soo socota idiin soo gudbina insha Allah. Allah idiin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiinaba Allaha dhaafo. Isha Allaha naga ilaaliyo, xasadka Allaha naga ilaaliyo, dadka xunxun Allaha naga ilaaliyo. Adiga naftirkaa is ilaaliyo, asbaabta qaado. Khayr Allaha ku siiyo. Cajalkan ama kilibkan iyo afartii ka horreeyeyba dhegeysa. Khayr Allah ku siiyo, wallahi aad uu ku anfaca. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Agtaadan iyo joogino, walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqonine. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.